Asalaamu calaykum, waa idin salaama asxaabteyda meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Welcome to my kitchen. Maanta maxaa noo wadaa alaab yar oo simple ah, maasha Allah, cajiibna ah. Waa tufaax macal burkiisii sidii ubaxii loo sameeyey. Waa ujeedaan alaabtaas ubaxeynka ah yaa sidaan u sameeyey iyo wixii aan ka sameeyey. Taawasho wacan. Halkaan aan ka bilaabayaa shaqada. Inta waxaa igu jira baaquliga bur waaye, 2 koob oo bur ah. Waxaan ku darayaa sokor oo ah 1/3, waxa waaye half cupku wax yar ka yaryahay. Waxaan ku darayaa kooto cusba ah. Halahaasaan isku walaaqayaa, si fiicanan isku dhexgeli. Intaan markaan isdhex gashto oon diyaar ka dhigto, wax kale kuma daraayo oo powder ah, just waxaan ku darayaa half cup butter ah. Butterka waa qabow yahay, zaa-id kulayl uma ahan, xoogaa yar adeyg waaye, fridgekan kasoo bixiyey. Marka hadda butterkii iyo burkii, sokortii iyo cusbadiisa aan saa iskugu jajabinayaa inay si fiican iskugu kay dhex galaanaan rabaa oo maasha Allah isqabsadaan. Waa kana, waan isku soo jajabiyey, waa ujeedaan saanu noqday, kala daadaadanaya burkii iyo butterkii markuu isdhex galay, diyaar waaye. Yaa gacanta leesaan ku leeleedahay maanta dhan, ama labada gacmood waa la geli kartaa saa jeceshahay. God yaraan u baneeyey, godkii waxaan ku darayaa caanaha inta ku haystaa. Waxaa waaye asagana 1/3, waa halfka uu wax yar ka yaryahay, koob halfkiis uu wax yar ka yaryahay. Intaana hadeertaan si fiican haddana isku dhexgelinaya. Caanahana qabow waaya, caano kulul ma ahan. Waan soo xashay, si fiican isku soo dhexgeliyey. Waa kana, waa isku soo kay qabsaday, diyaar waaye. Waxaan hadda sameynayaa, meelaan dhigayaa, waan daboolaa, cabaaraan deynaa. Inta uu ii nasanayo burkana waxaan sii diyaarsanayaa alaabtii kale. Inta hadda waxaa iigu jira waxaa waaye tufaax. Tufaaxa noocaana isticmaalaya, guduudka, saddexdaas xabaan isticmaalayaa, kan greenka ma isticmaalayay. Waxaan sameynayaa tufaaxan waxaan usoo jarjarayaa si dhuudhuuban, waa idin tusayaa markaan soo dhameeyo jarjarkiisa, khafiifaan ka dhigayaa. Waa kanaa, diyaar waaye. Digsigaasaan ku shubay, si dhuudhuubana usoo jarjara, waa ujeedaan. Waxaan hadda ku daray waxaa waaye sokor, 3 qaado sokoraan ku darayaa. 3 qaado sokor kabacdi waxaan ku darayaa hal qaado yar oo ah qorfo shiidan. Then waxaan ku darayaa hal qaado weyn oo ah malab. Intaanaan si fiican isku dhexgelinayaa, waan isku walaaqayaa. Wax ka maqan oo kaloo hadda extra lagu daraayo malahan, asaa wax yar oo dhacaan dhalaya markuu dabka saarnaado. Sababtaan dabka u saarayan waxaa waaye waxaan rabaa inuu tufaaxa jileec ii noqdo, inuu iga jijabana ma rabi, because waan roll garaynayaa, waan duubayaa. Hadhow ubaxii wuxuu noqonayaa markuu noqdo jileec tufaaxa, laakiin tufaaxii aa jarjartay oo sidiisa ah ubax makuu noqonayo, mana duubi kartid. Marka muhiimadda waxaa waaye hadda dabka uu saaran yahay inuu jileec kuu noqdo, macaanna uu leeyahay, carafna uu leeyahay, laakiin uusan kaa burburin kaana jajabin, uu noqdo inaad duubi kartid xoogaa meel dhexaad. Adeegna yuu ahaan bajaq oo burburayna yuu ahaan, meel dhexaad ha ahaado. Hadda xoogaa aan dabka u daynayaa, haddaan ku shiday dabka. Cabaar markuu saarnaado dabka wax yar oo wuxuu keenayaa dhacaan. Dhacaanka wuxuu ka imaanayaa sokortii oo dhalaashay iyo malabkii wixii isqabsaday, yaa flavor macaan uu sii daynayaa oo aan caadi ahayn. Waa kana hadda dhacaanka yarkaa idiin sheegayo, waa kana dhacaanka kama dhameynayay. Waxaan sameynayaa tufaaxa diyaar markuu noqdo oo sidii aan ka rabay ii noqdo waan kala babaxayaa. Dhacaankana waad ku cuni kartaa hadhow markii la cunaayo, cajab waa isagana. Waa kana tufaaxii, waa ujeedaan, wuu soo laabmooyaa, uu bilaabay yaa inuu burburana ma la rabo, yaa inuu adeeg yahay oo hadaa laabtid uu jabay qac dhahayna ma la rabo, inuu intuu bislaado markaa laabtid bajaq bajaq noqdo ama digsiga ku dhex jajabana ma la rabo. Hadda waxaa waaye sidii la rabay, waan ka daminayaa dabka, ha iska qaboobo. Qaybta burkaan sii diyaarsanaa. Waa kanaa burkii aan qasay haddaay meelaan dhiga, wuu ii daboolnaa, haddaan kasoo qaaday, intaan soo saaray waan fidinayaa. Hadda burkan waxaa waaye burkii dhexda laga gelin lahaa tufaaxa oo lagu duubi lahaa. Waxaan sameynayaa bur yaraan kor iyo hoos uga shubay, saa ujeedaan, maxaa yeelay markaan fidiyo ma rabi dhulku inuu igaga dhigo.
Iyo rollaga aan ku fidinayo. Marka saasaan burka yarka ugu shubay, waan fidinayaa sizekan ka rabay. Markuu noqdo waa isku soo noqonaynaa. Waa kana, waan soo fidiyey, waan soo ballaariyey, saanu iisoo noqday. Yaa muhiim ma ahan roundigiisa inaa saxdid oo zaaid u controlshid, because waan jarayaa. Waa kana, afar geeskana u jarayaa. Jabkan waan ka qaadaa, jab la tuurayo ma ahan, hadhow waa la isku soo celcelinaya, markalaa fidinaysaa. Yaa wax la tuuraayo ma jirto. Waa kana hadda qaybtan kalena sidoo kale waa jaray. Afarta geesba waa ka jarayaa. Yaa afar geesaan rabaa inuu kusoo baxo dhinac walba. Marka waan ka jaraa. Aniga pizza cutter isticmaalaya, haddaa rabtid oo markaas mindidaada waa isticmaali kartaa, haddaa haysidna isticmaal, dhib male. Hadda afar gees markaan u jaray kabacdi, waa kana, waxaan bilaabay inaan haddana dherer u jaro. Waxaa waaye qaybtan hadda aan jarayo qaybtii aan tufaaxa gelgelin lahaa, aan ku duuduubi lahay waaye. So marka saana u jarjaroyaa. Waa kana, diyaar waaye. Hadeertaan waxaan sameynayaa qaybta aan isticmaaleynin hadda dhinacaanaan dhiganayaa. Hal xabaan la harayaa oo aan rabo inaan isticmaalo tufaaxii in aan ku duubo. Tufaaxii waa ii qaboobay, asoo kulul ha isticmaalin because weli dhacaan uu leeyahay, caramelkii oo ka baxay weli uu dhaqdhaqaaqaya, laakiin markuu qaboobo thick uu kuu noqonayaa tufaaxa oo micnaha caramelkii dhacaankii badanoo socday malahana uu qalalayaa. Waa kana hadda xabadii ugu horeysay tufaaxiina waa kana, waa ujeedaan. Ya asoo isduuduuba, islaalaaba, ya meeshii u gadisid buu rogmanaa, meeshii geysid waa kaa daba taga. Ya caadi ma ahan sidii la rabiyo kusoo baxay. Xabadii koowaadaan soo qabanayaa, waa kana, burkiyaan saarayaa. Waa ujeedaan, gudaha ma gelin, banaankay soo xigtaa, yaa horey taalaa, qaarna gudaha, laakiin qeybtaas oo kore oo tufaaxa skinkiisa ama dubkiisa dhinaca xiga banaanku yaalaa. Waa kanaasaana u dhigdhigaa, waa isku dhadhaweynaa. Xabadba xabadda kale aan afka hore ka saarooyaa, ma wada saarsaaraya, ilaa dhexda kama geynaaye. Xabad walba xabadda kale afka hore lan ka saaraya. Waa ujeedaan, diyaar waaye. Hadda tufaaxii waan kusoo safay meeshaan. Waxaan sameynaa qeybtaas iyo hartay burka, halfkaas yarka aan kusoo dadayaa, bustaa looga dhigaa. Kan hore waxaa waaye qeybta hore aan tufaax saaray, barkintii waaye. Qeybtan korena bustihii le waaye. Yaa barkintiisa iyo bustihiisa la dhexgelinaa tufaaxa. Waa kana, asaga dhan kuma dadin, waa ujeedaan, half le waaya, gab ma ku siin asaga dhan, halfkaasaan ka saaray, maxaa yeelay inuu muuqdaan rabaa tufaaxa. Yaa tufaaxana daa'ima soo fiiqin, waa ila socoteen aan filayaa, qoloftiisa waa wate. Waa kana hadda dubniinkii aan bilaabaa, dhag aan ka siinayaa. Waa kana, waa roll gareynaa, waa wadaa, mujeedaano waa already waa bilaabayaa inuu noqdo ubaxii. Waa kaasaa, dhag, waa isku dhammaatay. Waa ujeedaan maho? Yaa ubax yar oo qurux badanaa kasoo baxay tufaaxii macaa burkiisii. Waa kana, waa isku duuduuban yahay, waa is haystaa, wax ka maqan ma lahan. Afkii ugu dambeyna waa kana, waxaan ku rakibay ama aan ku dhajiyey burka qeybtiisa kale. Hadda waxaan ku ridayaa pankan, waxaa waaye cupcake pankiisa. Marka waxaa mariyay butter, wax yaroo buran oo ku daadaadiyey. Waa kana marka xabadii koowaad, dhac, waa ii dhammaatay. Yaa waa ujeedaan si kusoo baxday, lagama sheekeyn kara, cajab. Haddana waa kana xabadii labaadaan isla arkeyna, ayadana sidii oo kale, sidii xabadii hore oo kale laan sameynaya. Tufaaxiyaan soo qaaqaaday, waa saasaaray. Waa kana, halfway marwaya dhexda saan le u saaraa, sidii kii hore, same same le waaye. Yaa tufaaxa gudaha ma gelina, waa ujeedaan, afka horaan soo dhigooyaa sidii oo ubaxa uusan u qarsoomin oo usoo baxo. Waa kana final xabadan aan saaray. Hadda maxaa noo haray? Ubixi maadaama aan saaray, daboolkii lagu dada waaye. Yaa waa kana, saana u saaraa. Markaad dadaysid tufaaxa banaanka suu kaaga soo bixin, gacanta kale xoogaa ku celi tufaaxa, gacanna burkii ku saar, ku dad burka. Yaa si fiican ha iskugu kaa qabsadaan, haddii kale markii aad roll garaynaysa ama aad duubaysid waa kala daadanayaan, ma ahee waa kala roorayaan. Kala roorna ma la rabo, inay isku soo rooraan la rabaa, yaa ay isla duubmaan.
Waa kana marka hadda duubitaankiiaan bilaabayaa. Aayar leh, deganaan leh, yaa dharag haddaa hal mar ka siisa asagana waa kala rooraa. Marka aayar leh u wad sheekada, yaa wax oo la isku rarakibayo waaye. Marka deganaan leh. Waa kana xabadii labaad oo ujeedaan, yaa ubaxeyn lagama sheekeyn karo. Saasa ugu dhajinaysaa afka ugu dambeeya, lagama sheekeyn karaa idin leeyahay. Cajab, alaab yaro waxaa waaye maasha Allah ah. Waa kana hadeertaan xabadii labaadna intaan ku ridaya ayadana sidoo kale. Marka hadda maxaan sameynaya? Saan camal aan kuwaana usoo sameynaa, markaa soo dhameeyo isku soo noqonaynaa. Waa kana kulli waan soo duuduubay, waan soo dhameeyey. Time ay qaadanay, marka ma rabin inaan videoga idinku dheereeyo. Ovenka diyaar waaye hadeertaan, 180 igu joogaa, kor iyo hoos waan ku tuurayaa. Wuxuu ku jirayaa 25 daqiiqo. Markuu kasoo baxana waa isla arkaynaa suu kusoo baxo. Waa kana dabkii ku jira cabaar waa kasoo bixiyey, waqtigiisii soo qaatay, halkaana soo dhigay, xoogaa ayaan u daayay, uu qaboobay. Asoo kulul meesha lagama bixiyo, haddaa ka bixis waxaa waaye waa kala rooraa. Marka asagoo qabow markuu kuu noqdo aayar u bixine. Waa kana, waa ujeedaan, yaa suu isku haysto, cajab. Ubixii meeluu ka muuqdo, tufaaxii, burkii. Qofka markuu goosto meel wuxuu ka goosanayaa bur, meel waxaa u galayo tufaax. Yaa maasha Allah, cajab waaye, lagama sheekeyn karo. Yaa waa kana ujeedaan ubaxii caadi halkaa kasoo baxay, burkii waa kana, isku goosa leh waa ayaka dhan. Alaab yar oo simple ah waaye sameyskooda, mana adka. Waxa waaye martida inta kuu fadhida dhagdhag hal mar kasii leh waaye, ama ciyaalka casariyaha dhacdhac u sii. Yaa sokor yaraan hadda jagjag kusoo siiyey oo sokorta powderka icing sugar waaye waxa ka muuqda oo cadcadka ah. Yaa alaab yar waxaa waaye indhaha u roon oo cajab ah. Yaa qurux waa ubaxii oo sidiisa waa dareemay inaa ubax cunaysid aab isku malaynay markaa cunaysid. Yaa marka waxaan sameeyay hadeer intaan soo saaray wax yar ice cream aan korka saaray, caramel yaraan korka uga daadaadiyey, tufaaxa dhacaankii uu dhalay waaye. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen meel walbaa joogtaan. Daawasho wacan. Haddaad ka heshay like, haddaan ugu cusub tahay soo dhawoow, subscribe, sii share gareeya walaalo badan siday uga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmat.